Garaadku ha ku kordhee, u kaalay, kaalayo Kobac.
Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, ayaa waxa uu maanta booqday isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ka qaybgalaya bandhiga waxbarashada oo lagu wado 30-ka iyo 31-ka bishan in lagu qabto beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ustaad Kobac wuxuu booqday qeybaha sida gaarka loogu adeego bukaanada booqda isbitaalka Kalkaal. Macalin Kobac wuxuu ka warbixiyey booqashadiisa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan soo booqano isbitaal Kalkaal oo runtii isbitaalka ah oo saaxiibada dhowla ah bandhiga waxbarashada iyo macalin Kobacba. Maanta waxaan aada uga faraxsannahay isbitaalkan inuu ogolaaday inuu ka mid noqdo taabgeliyaasha bandhiga waxbarashada sanadka shanaad. Runtii intaan isbitaalka aan booqanaynay waxaan aada uga farxnay dadweynahan ay la socdaan isbitaalkan meesha u socdo oo ah isbitaal insha Allah mustaqbalka caalami ah, dadweynaha Soomaalida dariska la-ahna ay halkan imaan doonaan, buuxi doono runtii isbitaalada caalamiga ah waxyaabaha laga rabo mustaqbalkiisa, qorshihiisa, isbedelka uu maaragtay rabo. Waxaan kaloo aad uga faraxsanahay isbitaalka inuu soo dhammaystirmay oo runtii scan-kii iyo waxyaaba badan oo loo baahan yahay inuu keenay. Waxaan kaloo aad uga faraxsanahay maanta in maaragtay check up indhaha aniga laigu sameeyey. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada iyo dadka, gaar ahaan dadka sokorta qabo, inay check-gareeyaan indhahooda 6dii bil mar. Runtii waxaan aad usoo dhaweyneynaa sida farxadda leh oo isbitaalku ogolaaday inuu ka qayb galo bandhiga waxbarashada sanadka sanaad oo aan ku qaban doono beerta Banaadir. Macalin Kobac, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa Ustaad Kobac uga mahadceliyay booqashadiisa, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka bandhiga waxbarashada labada maalin ee uu bandhiga socdo. Waxa ay sheegeen in gargaar caafimaad halkaasi ay ugu sameyn doonaan kasoo qaybgalayaasha bandhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cali, madaxa public relationka Isbitaal Kalkaal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta Isbitaal Kalkaal aan kusoo dhaweyno Ustaad Kobac iyo bandhiga waxbarashada sanadkiisii shanaad. Isbitaal Kalkaal wuxuu qayb ka ahaa taabgeliyaasha sanadkii lasoo dhaafay ee bandhiga waxbarashada, kaasoo runtii macno weyn u sameeyey ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebinaysa dugsiyada sare, sidoo kalena u qalin bedelanaysa jaamacadaha dalka. Runtii wuxuu faa'iido badan bandhigan u leeyahay in ardayda la kulansiiyo iyo jaamacadaha. Isbitaal Kalkaal wuxuu mar walba ballan qaadayaa in ardayda kasoo qayb gasha bandhigaas uu u sameyn doono baaritaano caafimaad sida qaybta ilkaha, dhagaha iyo indhaha. Sidoo kale waxaa laga maarmaan isbitaalka in lagu bartay cagaarshowga ee qayb ka noqon doonto waxyaabaha aan ku bandhigi doono ama aan ku siin doono ardayda kasoo qaybgalaysa bandhigaas. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ustaad Kobac iyo tiimkiisa iyo bandhiga waxbarashada. Waxaan leeyahay wuxuu noqon doonaa bandhigan sanadkiisii shanaad mid noqda mid anfacaad badan oo leh ardayda kasoo qalin bedelanaysa dugsiyada sare iyo inay kulmaan jaamacadaha dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toos baa la yidhi danta dahabay lihiine u soo baxa Macalin Kobac, usoo baxa Macalin Kobac.